Siiyo gabadha ii soo qabtaa in lacag baan idin siin, hataa 10,000 ha ahaato waan idin siin loo lacag Kenya. Maya, waxay dhahay annaka waxba ma qabanayna, socdaan dhe haddii gabadha aadan ii xiraynin.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Marka gabadha, marka su-aal baan ku weydiinayaa, gabadha Abgaalka ah ma familigeeda inay Kenya joogaan, inay Muqdisho joogaan, Abgaal ciday ka tahay, malii sheegi kartiin?
Macanta maya, alheelo waani qabiilkaas ma waxba kama garanayo, hooyo macane, ilaahay khayr ha ku siiyo.
Haye hooye macaan, jazaaka Allah khayr, aadaana u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo saa ii sharaftay, insha Allah. Adiga fiiri, wixii dhaceen hadda way dhaceen. Idinkana waxay aheedeen, idinka waa ku dareemi karaa dadka sujuuga ah, waxaas idinka shaqada, laakiin gabar baa laynka dhaawacay. Waxay ahayd inaad raadisaan. Abgaal waa dad fiican, ma fahantay? Saacadan meel lasma soo gaarteen. Afar faataxa idinta lidiin mara, adiyadiina lidin siiya, taasna waa la ciqaabi lahaa, waxun baa lagu samayn lahaay. Dhaqan celis xitaa ha geeyaane.
Su-aalaan qabaa, inay Abgaaltaasay ku ogaadeen marka haddaysan aqoonsi dheer aysan ka helin, ina ayadeeda loo weydiiye maamada. Waana salaamaya hooyo.
Maama, gabadha Abgaal inay tahay maxaa caddayn kara?
Waa Abgaal baa layidhi, ayadaa garan, ayadaa.
Gabadhaada taqaana ma aho, iyada ma kala taqaano maamada qabiil sujuug waay.
Waa Abgaal, anaa kala aqaana.
Allah ku xafido.
Hooyadii ma taqaanto.
Annaga waxaan rabnaa gabadha inay Abgaal
Hadlaye. Sug, Leyla, hadal, muudgal.
Rabnaa gabadha inay Abgaal tahay. Gabadhaan caddeyntii ay ku ogaatay, ilma adeeradeed may aragtay, aftiriskeeda inay hayso, because in social media la iska imaado oo la dhaho Abgaala waxna yeelay, aan sali raad loo haynin, ma suurtagelayso. Haddii caddeyn la keeno waa soo qabanayna annaga Abgaala. Soona dhawaada, caddeenaa la rabaa.
Waxyar sug, dhegeysa.
Aftiriskeeda.
Maamada dhegeysa. Marka maama, maxaa tiri?
Maxanta annaka raadgadasho ma rabi horta, waa kow dheh. Gabadhan anaa kuu sheegay xaaladeeda. Gabadhan cid baa laga soo fiijiyey. Gabadhayda ani way calool lugush ruux oynaa markay aragtay way soo kaxaysan. Cid baa laga soo fiijiyey. Cidda markay guryaha ka xir ee ayada muslimnimo usoo waday, cid bay keen, waxay baratay asxaab, asxaab xun bay baratay. Saddex habeen bay nala barday gabadhan.
Haye.
Asxaab xun oo dadka maqayada oo barbada laha oo balaayada cuna ayay ku darsantay.
Okay, marka waxaa la sameynaa, maama, nambarkaa gabdhahan soo siinayaa, ayagaa kula soo hadlaya, wax walba waa la xalinaa insha Allah. Adigana jazaaka Allah khayr. Waa dareema dadka sujuuga ah maba yaqaanaanba qabiil iyo dad iyo waa dhagahan ka xirannahay. Anigaas reegaarisaa ahay, ma fahante? Anigu waa ka inka ilbaxsana, qurbaa kusoo kor, laakiin dadka sujuuga markaa fiirisid intooda badan dadka waaweyna ka hadla, dadka hadda yarma sheega, dadka waalidiinta waaweyn waa kasoo hoyatiin qabiil iyo waxaasayto oy dhagool baaba ka tihiinba. Dadkaan reer Soomaalina annaga idinka waxaa u aragtaanba baxalla, anagaaba dhaxgallaba oo salaamu calaykum dhahnaba.
Maxanta reer Soomaali meeqaa gabdhood oo qiimo badan oo noo imaadeen oo sharaf lah oo lagu guursada cidihiisay oola joogeen. Maxanta dad bahal ahaa jiraan, ma ogi, ceeb ma qabaan gabdhaha, ceeb ma qabaan. Qabiil iyo qabiil wuxuu taray male. Qabriga adi madow baa lagu gelin, su-aasha adi unbaa lagu su-aali. Gabdho qiimo badan oo noo imaadeen oo say noola joogeen lagu guursadana waa jirta. Laakiin tan waa bahal bay ahayd, bahal.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha, insha Allah biidni illaahi kariim.
Ha ahaatee iyadooba qabiil bay ka dhalatay, laakiin aniga ma waan ka yar xumaado. Maxaa orantaas adiga cid martinimo lagu soo geliyay, haddana naa kale inay kuu sheekayso oo toori qaado oo isla nooleedaan, dhibkaada ay leedahay.
Sax waaye.
Haa, dhibkaada ay leedahay.
Bes hooye macaan, aadaa u mahadsanta. Telefoonkaaga gabar baan soo siini doonaa, iyadaa kusoo wici doonta. Maama, jazaaka Allah khayr. Gabdhaha meesha saarno Abgaalla way ku salaamayaan, waxay kuleeyihiin wixii dhib soo gaaray waa ka xunnahay, waana wax walbana waa la xalinaya insha Allah biidni illaahi kariim.
Khayr Allah isiiyo, jazakallahu khayr, cimrigiina Allaha dheereeya.
Aamiin.
Meesha Allah inga waraabiya. Muslimnimo unbaa la iskugu imaad, nin walbaba dhiigga unbaa dhaqaaqa, ma ogi wax dhib oo jiro male. Haddaan dhimanin maanta la xabaalin, alxamdulilah, oo gabadheeda korsanayso.
Aadaa u mahadsanta, maama.
Waa mahadsantihiin kulli horta, 400-ka waa ku salaamantihiin.
Haye hooye macaan, noo soo ducey, jazaaka Allah khayr.
Allahu, insha Allahu, sida aad rabtiin Allaha in yeelo. Meesha waxaad u imaateen inaad cidiina biilatiin oo darajo yeelatiin. Ilaahay darajaha in saaro.
Aamiin.
Nin wuxuu taraay maba jirto eega gabadh unbaa wax tari tun lagu nasto oo lagu reesto oo ubadkooda kor u qaadaan Allaha inga dhigo, insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin, maama macaan, aamiin. Jazaaka Allah khayr. Haye, salaamu calaykum. Haye macaanta, hooye macaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Alla beerka.
Ana horta waxaan leeyahay gabadhan walaasheeya Ilaahay dhaawaceeda ha u boogadhayo, caafimaad taabana Allah siiyo.
Aamiin.
Cadaaladda ay raadinaysa cadaaladtii Ilaahay ka weyna ma jirto. Waa sida ay sheegtay, hadiiba maaragta laga qaldanaho la dilay, Ilahay xaggiisa inta badan cadaaladda laga cadaalad adduunya taala, aakhiri taala. Horta laba arrinba meeshaan annaga ase Abgaal ahaan muhiimay noo tahay.
Hal waxaa dhahaa anig weli waxaa ii harsan dhanka kale inaan dhegeysto, ma hilmaamin, ogaadaya maamada waa Yani.
Exactly, fiiri. Waa exactly, waxa waaye markii horta waa dhibaato dhacdo, sida sharciga ama sharciga madaniga ama shareecada islaamkaba, story has a two sides. Markay wax dhacaan oo dhibaato dhacdo, waa in labada dhinacba la helo. Qofka kale maxaa gaaray? Ma laga qaldanaa? Maasaa qaldan? Ma runba asaa wax dilay mise waa la dilay? Yani waa in markhaatidii labada qof ee isdishay horta qofka kalena waa in la helo, la dhageysto. That's muhiimada ay leedahay. For example, haddaan kaaga soo qaado aniga hadda, haddii naago igu soo duushay, gurigayga timaaday, albaabkayga timaaday, dagaal iila timaado, isqabsano, boliiska waco, maxkamadda haddii laysu kaaga geeyo, garsoorku wuxuu leeyahay su-aasha adiga booliiskan waxay leedahay naagtaana igu soo duushay, gurigayga igu timi. Booliisku waxaa la leeyahay ma markuu dhibka dhacaa tagtay mise dhibka intuusa dhicina tagtay? Dhibka markuu dhacay kadib aa iyaga waxaa yiraahdo booliisku markhaati ma galo. Macnaha waxay tahay markhaatidu xataa waxaa loo baahan yahay inay iyadu taagnayd. Hase ahaatee horta anigu waa iska sheegan karaa qabiil ma jeerteeno. Qof kastaa qabiilka iska sheegan karo. Cidan laba arrinba maanta lagama hayo sida hadda ay ii caddahay. Markuu dhibaatadu dhacdo laba arrin baa wax lagu xaliyaa. Mid waxaa lagu xaliyaa sharciga. Kenya waa dowlad sharci ka jira. I don't think so inuu laba boliis hadday ku dhahaan saldhigaa lagu noqon karaa oo war anigu dhaawac dhiig daadanayo, boliis inuu lacag halaysiiyo, haddii la siin waayo in cid iska seexata dib ugu noqoto saldhiga ahayd. Rabood boliis ma jiro.
Abbaaya, qurux wanaag, qurux wanaag, aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalo. Warqadaha waan soo diray.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato.
P3gayga, Waxayga dhan waan soo diro.
Abaay, sug muudka.
Boolis la'aan maana ahayn.
Waa u soo diray, aniguna waa diray, hana haysa waraaqaha.
Waa u jawaabay.
Haa, warqadihii dhan waa soo diray.
Muudkal waa u jawaabay.
Booliista waan tagay, P3 waan soo goosta. Markii P3 aan soo goosto, qofta wadanka way ka baxday. Intee laga raadinaa marka?
May, maalintaas dhiiga iyo saacadaasi taagneyd in maaragta rabood boliisa la
Saacadaas ay taagneed, abaay, anaa muhiim aha, nafteydaa muhiim ahayd.
Okay, wax
Saacadaas dilidhaa marinoo dhiig baxaysa ha laga tegay, naagtaa la xiro. Cunugteyda maanta ii korin lahaa.
Abay, maanta dhanaan kugu jirno mute oon ku dhageysanaynay, wax yar inaana dhegeysato isku day.
Maya, waa ku dhegeysanaa walaashay.
Wax yar inaana dhegeysato.
Laakiin
Abaay.
Aan hubaa inay Abgaal sax ay tahay, taas abgaalnimadeeda baan hubaa, laakiin taney Abgaalaan ahay, Ceeslaanka ahay bay tiraahday. Ani walaaltinimaan u caawinahay because Nairobi dhibkeeda waa badan yahay. Yaa gabadha un geeyana nambarkeeda waan soo dire, hana waan soo dire. Markhaati haddaa rabtintaa waan ii soo dira, wiilaa joogaa, waa soo dira nambarkiisa. Wax aan qarinayo ma laha aniga maanta, mii fahantay? Aniga marka haddii gabadha maanta liisoo helo waa kheyr, oo liisoo xiro waan qancaa, haddii dhiigayga la isiiyana waan qancaa, labada meelba waa ku qancaa ani.
Waayay, hal su-aal maku weydiiya anigana inta kalinta waxaan ka geysan lahaa. Horta Ilaahay ha kuu boogadhayo, xaqaadana Ilaahay ha kuu soo sahlo. Haddii aad sheegaysa tahana horta waa helaysaa. Tan labaadna, gabadhii ku tiri waa Abgaalo xaqiiqa oo aqaana aad tiri, ma joogtaa hadda? Contact Ma la yeelan kartaa?
Maya. Maya, ba contactigeeda Kenya bisa hayaa. Gabadhaas ilmo badan ay haysataa, waa reer Soomaali, waa gabar Abgaal Soomaaliya ay aaday. Nambarkeeda Soomaaliya ma hayo, laakiin nambarkeeda Kenya waan hayaa. Kenya way imaataa, way Kenya way degan tahay, laakiin haddadan la joogo Kenya ma joogto, Soomaaliya ay ku maqan tahay.
Nambarkeeda ma soo Baahanahay.
Nambarada dhan waan soo diray.
Hana sug ee habar yar macaan, su-aalaan ku weydiinaa. Horta Ilaahay ku boogdhayo ee waxa ku gaaro waa ka xunnahay. Midda Soomaaliya jirto.
Gabarta waa taas Masiirkeeda qofkii yaqaano ha soo sheego.
Gabadhan hala baafiyo, okay. Tii Kalena habar yar oo Soomaaliya aada aa
Magaceed gabadha?
Gabadha Magaceed sug baa habar yar.
leedahay. Taleefankeeda haddaadaneen wax taleefon ma ka haysaa?
Gabadha magaceeda oo aabaheed magaciisa.
Gabadha magaceeda baa.
Siihaamaa la dhahaa.
Yaa, maxaa lagu diraa?
Ma iloobe, been sheegay. Sihaam Cali wax saasaa la dhahaa miya? Maalin labeeto comment kuwa commentiyaa soo bixiyeen.
Mataqaanid Abgaal inay tahayna akiid uma haysid, laakiin gabadha Abgaal Nambarkeeda la raadiyaa keen, iyadan waa lagu soo
War fiiri. Nambarkeeda waan soo diray makuliyo, nambarkeeda waa soo diray.
Fiiriya, wax yar ii suga, hal maraa hadlaa. Mii maqashaa, baby? Baby love, mii maqashaa?
Haa.
Waxaa ii soo diraysaa gabadha hadda aad dhahaysay in Abgaal waaye, Muqdisho waa timaadaa, Nairobina waa timaadaa. Taas nambar ma ka haysaa?
Abaayo, nambarkeeda Kenya waan hayaa, haa, laakiin saacadan la joogo Kenya ma joogto.
Ii soo dir nambarkeeda Kenya. Ii soo Ee jooga.
Kenya ma joogto.
Ii soo dir adiga, iska daa, anaa wacanaya, adi ii soo dir.
Nambarka ani gabadhaasaan asxaab baan unahay, ani ID-gaygaan ugu furay, maxaa la dhahaa?
Maya. Aniga ID kuma isfahana.
ID-gaygaan ugu
Fiiri Maryan, Maryan eedo, si fiican ay dhegeysa habar yar. Gabadha aad sheegaysaa.
Waan ku maqlooyaa. Waxaan ku dhahay gabadhaas nambarkeeda haddaan kuusoo dira aan ku dhahay.
Ii soo dir marka.
Saan asxaab baan unahay ninkii aye bis haddaan kuusoo dira.
Ii soo dira. Anna waxaa wacati ajuuraana waca ii aamusa marka.
Gabadhan Abgaal oo ID-ga ugu furtay, hadday qof bini aadana tahay ee naxariis leedahay, dhaawacaan ku gaaray gabadha maxay kuula raadin weysay? Waay ay telefoonka kaaga qabanaynin? Soo qofaa caawisay. Ani hadda qofaan i caawiyey ee sharcigiisa.
Soo diraysaa Leyla, waxyar sug.
Okay, hay, ma arrintaas ma ku qaldanahay? Qof i caawiyey
Wax yar ii sug, tii ajuuraanta waca Layla, ii sug.
Wa.
Bismillaah, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See la yahay?
Waa fiicanahay.
Abbaaya ee gabar Marya la dhaha ma taqaanaa?
Maryan, haa, Maryan waa aqaanaa.
Okay, Maryan waxay tidhaahday gabarba isdilan maa jirta Maryan?
Haa, gabadhaa isdileena jirtaa, gabadhana iyada gurigeyga igu keentay, iyada is aqaaneen.
Okay, gabadha markay Soomaaliya ka tahay?
Aniga waxay ii sheegtay Maryan la ii keentay, waxay ii sheegtay gabadh inay Abgaal tahay.
Marka malaajada Abgaalkay ku hadlaysay, Abgaal ciday ka tahay ma taqaanaa?
Ani ciday ku tahay waxaas ma iskugu imaan, waxaas ma iswareysanin, because ani Maryan waa ii keentay. Waxay tiri gurigeyga jaamjaam waayo walaalay fa ani Maryanna saaxiiba aan ahayn, jiiraanna waa ahayn, ma fahantay?
Haye.
Marka waxay dhahday gurigaada ii seexi walaalay, gurigey jaamjaam waayo.
Okay, fal
Hooyaa joogta saan waa wax.
Okay, falka markuu dhacay ee gabadhan gabadha mindida ku dhaawacday, maxaa gabadha loo soo xiri waayay? Ileen Kenya sharcigaa ka jira, dowlad baa jirta.
Ha, horta mid baa jirta, ayaga marka isdagaalaayeen aniga meesha ma joogin, oo gabadha marka midada lagu duray Ilaahay baa igu og, aniga meesha maa joogin, aniga waan jiife, waa hurday habeenkaas.
Haye.
So aniga subaxdii markaan soo kacaa maqlay gabdhihii waxay isku dureen mindiya isku waa la isdagaalay, mindiyay ku dhufatay aa maqlay Maryan, Maryana lagu dhuftay.
Haye.
Marka maamada u imaaday, maamadaha soo maray, waxay tiri maamada waxay u dhahday gabadha xalay dagaalay meesha ku samaysay, Maryana mindi ku dhufatay, Maryana istaalkan afkan meeshana jiiftay ugu dhahday. Haye, maxaa ma oga way isdagaaleen gabadha iyada keentana gabadhaas le dishay ugu dhahday markan maamada.
Okay, gabadha waxay ii sheegtay, Maryan waxay noo sheegtay gabadha inay gabar kale oo Abgaal ah u keentay. Gabadha kale Abgaalka adigu ma taqaanaa?
Ma aqaani, ma aqaani. Ani Maryan gabadhan iyada ay keentay, that's all. Gabar kale ma aqaani.
Bes, waa kugu haddaa kuu baahdo waa kugu soo laabanaa, ii sug.
Haye waay.
Haye, tii kale nambarkeeda ay soo dirtay, sug.
Dadka reer Kenya hadday ku yaqaanaan hataa dembi qofkii gala waa naqaana ma ku dhahayaan, mogtahay?
Iisug, iisug, iisug. Telefoonada wax qaba ani talaan keenaa marka dhagayso. Mii maqashaa, Maryan?
Magaceeda soo sheegay saxaabo. Sihaam Cabdi Ibraahim aa la dhahay tiri.
Ma taqaanaa Sihaam Cabdi Ibraahim inay abgaaltay? Yaray aad wax soo qoraye inay abgaaltay aad ma taqaanaa? Adiga magaca soo qoraye.
Maraysa soo qabta no haddaa rabtii ana idejiye.
May dhima lahay, iisu.
Ilaahay ka baqdo, Ilaahay ka baq. Haddaa taqaanid kaal u sheeg gabadha miskiinta oo dhibaataysan ee ayadii dhibka geysatana hadday hoos joogto dhiig islaamiyadaa gashay. Haddaa dhuumatid hadda aakhira lagu sugayaa. Gabadha haddaa dhaawac u geysatay, Ilaahay ka baq, kaale imaaw, annaga ehelaa nahay. Wixii waa lagaa talinaa. Raali ma keli inaa qof bini aadana dishid.
Aniga talaan soo jeedinaa marka.
Aakhira ma lagu cafin wey mugo.
Aniga talaan soo jeedinayaa.
Gabadhaas maanta ayadaa cafis weydiisan karto, ha timaada. Haddii ayadii meeshaan joogto ama qof yaqaana aad taqaaniin, gabadhi hala baadi goobo, intaas nagu caawiye. Haddee wax haysanin waa laga xalinaa, waa ka habaynaynaa insha Allah.
Leyla, waxaa kuu soo dirayaa gabadha la dhahaaya gabadha idaa u geysa waa Abgaal nambarkeeda, gabadha dhifalka geysatay maamada nambarkeeda idiin soo dira. Adiga qurux wanaag, aniga talaan soo jeedinaa marka. Gabadhan gabadha dhaawaca siisay qof maanta cadayn kara ma jirto oo dhihi kara gabadha anaa aqaana ina hebel waaye, ina hebel waaye, ina hebel waaye, ina hebel u abtirin kara meesha ma jiro. Marka aniga Maryan ah markay soo laabataan u sheegaya aniga Maryan waxaan dhihi lahaa waqtina sii, ayaamana sii ama wiigna sii, gabadhaan saan kusoo helno. Anigu talaatan soo jeedin haddaa khaldanahayna. Alla intisaaraa timaadnaa, intisaaray ma nooshahay?
Hanay, hanay, qofka soo qortay ee waxaasaa hebel Cabdiyaa la yidhaahdaa, maa soo qabatiin? Ani hadda fiiri, Soomaali intaa rabaan ka sheegan karaa. Marka haddii ogaadeen waan ku aftirsan karaa, yaa oo Xasanaan ku aftirsan karaa, Majeerteenaan ku aftirsan karaa. Caddeynta in la helo way fiicnaale. Qofka soo qorayso Sihaam hebel hebelaa la dhahaa, hala soo qabtano iyada laftirkeed. Biliis kaala imaw, Ilaahay ka baq. Gabadhan walaashaa way dhaawac tahay. Gabadha haddaad taqaano sheeg, soo qabta iyada, u dira casuumaad horta soo qorta.
Way diiday.
Maxay u soo qoreen marka?
Waata way soo qabsatay, sug, way soo qabsatay, ii suga.
Haye, khayr Allah ku siiya walaalo, Ilaahay.
Jaamu, salaamu calaykum, wuxuu yidhi ii suga.
Waalaikum salaam wabarakatuh.
Waa fiicanahay, habaarya maisha.
Alxamdulilah kuwa.
Haye, ma waxaa taqaanaa in gabadhii gabadha dishay?
Abaay, gabadha disho ma garanayo. Horta waan salaamo dhammaantiin.
Haye.
Gabadha TikTok live qabsadana ma ihi, laakiin gabadha Maryan walaasheedaan ahay aniga. Cousin aan ahay. Dadka markay Daahir Calasow live-keeda tagtay arrinta ogaadeen aan ku jiray. Maamada markaa wareysanayseen wixii oo dhan habarirtay waa maqlaayay.
Waxaan ku weydiiyey.
Laakiin Maryan waan soo text gareeyay markaad gabadha magaceeda weydiinayseen. Aniga dadka gabadha oo baaritaan ku hayaan ahay, magaceedana waan soo ogaaday, Sihama Cabdi Ibraahim. So Maryan WhatsAppkan ka text gareeyay, maybe waa mashquulsaneed, that's why na magaca inta ugu soo qoray.
Okay, su-aal baan ku weydiina marka, gabadhaas inay abgaaltay maxaa caddayn kara marka, Zamo?
Abaay, ani allehe ka alle cadeen muu haayi, meeshay isku dagaaleenna war ma ka haayi, laakiin markii gabadha TikTok ay imaatay baa li isoo wacay, lidhahay gabar ciddaa TikToka joogtaa, maybe ma garani magaceeda, markii lii sheegaan gartay inay gabadha walaashay tahay.
Okay, waa mahadsan tahay, thank you very much.
Intaas un waay baay, laakiin ani xog kale ma haye, allehe ka alle wax kale ma haye, laakiin dadka baaritaanka ku jiraana oo Daahir Calasow xitaa lifekiisa u diiday Maryan anaa ka kow ahaa.
Okay, waa mahadsantahay marka, ii sugo. Maryam, mii maqashaa?
Intaas un waay. Taas aan isu degan.
Haye, mahadsan. Maryam, mii maqashaa?
Maqlaa.
Maryanay, habaryaray, aniga fikrad yar baan ku siinayaa. Waxaan ku leeyahay waqtina sii. Waxaa hayaa gabadha nambarkeeda ay soo dirto oo Abgaalka ahayd, tii falka gashoo tirahda waa Abgaal ahayd, tii Ajuuraan hadaa wacay. Waxaa dhan waa la soo ogaana. Intaa kasoo ogaanayna mana sugi kartaa? Ilaa anagu gabadha waa Abgaal inay sheegataa laga yaaba, inaysan ahayn laga yaaba, inay tahaa laga yaabaa. Aan soo ogaana, aan soo xaqiijisana, dhanka kalena aan soo dhegaysana. Waqti mana siin kartaa?
Haa, waqti waan isin karaa, laakiin hadda aniga
Waqtina si annagaas kusoo laabanayna.
Anaa uu kare wejigan ani haddaan fiiriyey Murusado Murusado iyo Habargidir Habargidirow egyahay iyo Sheeqaal Sheeqaal, Abgaal muu eg.
Ukaadin adeer. Fiiri Hana, wallaahi meel fiicanaad joogta. Aniga intaan cadaaladan kaa raba maanta ay saaran tahay, sababtoo ah Abgaal inay tahay maxay noo cadeynaa? Waa qodobka ugu muhiimsan, because haddii Abgaal inay tahay la hubsado oo reerkay ka tahay la hubsado.
Waa Karbaashi lahaynay.
Oo yah.
Ah, may garbaashii wax dheef baa la iskugu dari lahaa, qoftan waa la raaligelin lahaa mo.
Ha, qofka maya, may dhiigeeda ba bixinayna, anaga waaba u taagan Dhiigeeda bixino, laakiin maxaa inoo cadeynaa inay Abgaal tahay?
Ah, diyaar.
Waa muhiim.
Aan soo ogaana.
Marka waxa waaye, gabadha ha keento gabadha qof kastaa iska sheegan kara Abgaal.
Maryanay, mana isku soo
Abgaal waa badan yahay marka waxa
Fiiri horta, sug habaryare, adi gabadhan sawirey wadataa, sawirkan communitiga dhan ha loo geey, halala raadiyo. Muhiimadda taas waay. Ma ahan ma gabadha Abgaal ma tahay iyo ma ahan, markaasaa lasoo ogaan karaa. Markaasaa gabadhan lala hadli karaa oo loo soo noqon karaa. Marka gabadhan maadaama ay gabar dhibano tahay, gabadhanna shalay ay Soomaalinimo usoo dhaweysay, sawirkan everybody oo Abgaal ee ha qaado, gabadhan inay Abgaal tahay ha soo cadeeyo.
Aragsanay, soo dhawaaw.
Simple, intaas le waa muhiimadda.
Intaas waay, haa.
La helo gabadhaasi inay Abgaal tahay in kale sax.
Ama aragtan ah horta fiiri xanay, anu hal waran ku darsa lahaay abaay, mase gabadhi waqti ha loo qabto mase hadda ha la caawiyo. Horta gabadha anigu saa ku arka kaamirada u furneed, waana aragtaa umalaya say u dhiig baxday. Hooyo yar waaye, cunugeedii ma hayso karto. Maanta ayada gabadhii la helo waxaa uga muhiimsan maanta waxay wax ku qabsatay. Shalay miyaabsadaraad isbitaalay jiiftay, waxay ku gashay weyse, ma fahamta? Marka horta taas
Fiiri, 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 waxaasoo dhan fiiri abaay, fiiri. Adiga intaa meel timaadid aad tiraahda reer hebela waxay sameey, reer hebelna wixii aan lahaynin, reer hebel wax walba diyaar ayagaa la ah. Laakiin gabadha inaan xaqiijsano sooma aho. Haddii Soomaalinimo sadaqa loo aruurinaa gooni waa Jamiilo, wallaahi gabadha ha la caawi, laakiin qabiil Abgaala wax loogu aruurina cadayntiiba lama hayo. Maxaan aruurinaa? Ibaasha cadaalad bay rabtaa, cadaalad in laga hadlo waaye, Jamiilo.
Ah, been maahan markay kusoo cadaado gabadha inay Abgaal Tahay.
Laakiin anigu fahmin xana waxaan ka hadlaayo. Qabiilkay noqotaba abaay ha la caawiyaan ka wadaa, maahan anu wada qabiil.
Soomaalinimo.
May Wixii caawinaad oo may Jamiil, wixii caawinaad Soomaali waa gooni, laakiin hal su'aal qaba.
Ah, Soomaali.
Gabadhan Kenya joogta soo maahan? Gabadha wax dhaawacdana Kenya joogta soo maahan? Boqolaal Abgaala Kenya joogta, inaad baxda xitaa ha u dhex dhigi weyso sawirka, because waa las yaqaanaahe. Reality saxdan ka hadlaa moogtay. TikTok wax laguma raadin karo. Kenya joogta, sawirkaa qaad, qolo walbo Abgaal iridaa ka taqaana geey.
Date beri kama gasho, anaaba ku dhahay Abgaal.
Waa la soo qabanaa, laakiin haddiisan Abgaal ahayn, walaala, aniga ma qaadan karno runta marka laga hadlo moogtay. TikTok waxana laguma sheego, laisma aamini karo.
Ada qaadasho Hadda mataa la soo raadiyaa lagu dhaafay.
Ee maya, sug abaay.
Qof walba wuxuu rabo intii intoo imaaday oo sheegin waa la
Ee sug habar, maxaa qaldan? Ee shushu, dulqaad yeel habar macaan, maxaa qaldan?
Hadda gabadhii hadeertaan wixii oo dhammaanin.
Gabadha la helaa
Ee mayahe, hadda maxaa
Ha la soo raadiyo, suga.
Gabadha ha la soo raadiyo.
Ayadiiba waa aamusinee, fiiri, ayadiiba hadda waa aamuso. Qurux wanaag waxay tiri caddeyn hala keeno. Adiga hadda haddaa saas u hadashid, gabadhan gabadhi Abgaal waa tiri la soo raadiyo.
Hano isaa u hadla aniga maya, ani hasaa u hadlay. Ciyaarta meeshay ka dhowda maanta gurigeyga iyo markaa banaanka wax kana way kala duwan tahay.
Fiiri, Habar yar, adiga fiiri, qof walbo Abgaal hadduu laba qof u diro, gabadhan waa lasoo aqoonsana hadday Abgaal tahay.
Hadda Kenya joogto
Hadday Abgaal ahayna
Shoosho, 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 dhegeyso, shoosho habra, dhegeyso, sax, shoosho, dhegeyso. Waa saxan tahay ee Qamaari waxay ku tiri sawirka ha qaado. Dadka Abgaal ganacsataa joogto jinsiyaal.
Gabadhan waa gabar maskiin ah.
Suuqa dukaamada.
Haa, suuqa gabadhaan ma taqaaniin Abgaal waa layidhi, hataa ha baafiso, muhiim waaye. Waxaa la isku hayba intaas le waaydaadi.
Sawirkeed anaa Facebooka soo gelinaya.
Maya, Kenya waa laga buuxaa, ganacsiga ugu weyn Abgaala iskale.
Anaa hadda Facebooka
Gabadhan dukaamada ha tagto, moolka ha tagto.
Walaalayaalow, aa ismaqalna, gabadhan dhiban waaye, gabadha la raadiya.
Gabadha Abgaala sheegta mataqaan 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 in naloo helaan rabnaa. Hadda ma fahantaada shuushu?
Habar
Macaawinadaan la taaganaa baay annaga gabadha la caawiyo oo la daaweeyaan rabnaa.
Gabadhan horta
Marka in la baafiyo muhiim waay.
Gabadhan
Inay iyada naftirkeeda baahifiso muhiim waaye, dariska u tagto oo ay u tagto, maaragtay, ganacsiga tagto, dukaamada.
Social media wax laga waayo horta daris lagama helayo.
Abaayo.
Okay.
Abaayo fiiri, abaayo fiiri, dukaamo 100 dukaana ku taalaa Islii, 100 dukaan. Dukaanku Abgaal leeyahay, kuwa Habargidir leeyahay, kuwa Ogaadeen leeyahay, kuwa Majarteen, ani maxaan ka kala garanaa?
Anaa
Masal maxaa tahay inaan posteri aan dejiyo, anaa posteri aan dejiyo, aan dhaho xab naagtan atoore i dishay, naagtan ha lii raadiyo poster. Social media wax TikTok laga waayo, meel kalbaba laga helaayo be.
Fiiri, waa lagu raadinaa baa istiji. Fiiri, hanaa ukar gabadhan 3 maalmood sii. Haddii gabadhan lasoo helo kheyr oo qof Ilaahay ka qabsanayo oo waxay tahay soo sheega la helo, gow. Haddii la waayo gabadhan, si soomaalinimo mar labaad ku soo celi, ha loo caawiyo. Anigaasaa qabaa.
Sax waa.
Sidee u aragtaa baa?
Ani fiiri.
Facebookaas geli, waxaa dhahday gabadhan yaa yaqaana keliya.
Hadda maqaaree habaryada inoo raadino.
Soo sheegayaan. Ay, hanaa u sheegaya.
Hana.
Maxaa qaldan?
Ee hadda gabadha aan la hadalnay soo dhamaatay.
Hana, Hana, ma kula hadli karaa baay?
Hadal abaa.
Baa ani horta waa xanuunsanahay. Jamiilaha maanta arkaysa xaaladeyda say ahayd, ma fahante? Aada waa xanuunsanahay, isbitaal u baahana, shilin iyo shalana gacan kuma haysto, ma fahmaysa? Ani walaasha ila dhalataa jirtaa, intaasna daraatay gabadheeda isbitaal geysay, isbitaal daaweysay. Ani gabadheeda naqasay qabtaa, naqas ku dhow 2 habeen isbitaal.
Deefe, bal aan ku
Aniga isbitaal ay dhegeyso.
Ku soco abaa, ku soco.
Hadda aniga haddaad muslim anta saddexda beri waqtigaa qabsata, ani waa kusiiyaa 3 beri maa dhalan, 5 beri maa dhalan, I don't know, waa kusiiyaa. dhib ma laha, isku soo laaban karna.
3 beri kabacdi noo soo laabo.
Laakiin hadda aniga waxaan isbitaal ku aadaa rabaa. Been ma sheegaya, been been alal been mar been ma sheegaya. Lacag ma haysto, shilin ma haysto. Ani waa xanuunsanahay, cunugteydu meel uma dhaqaaqi kari, madaxa buka taa kabaruuta ma saa kuma dhaqaaqi kari. Cunug yarna waa naastaa. Nin walba meeshan inta fadhida dhan ku duwa waa la hooyaa.
Baby Love, hooyada intay joogtaa hadda aan la hadlayn? Intay joogtaa?
Hooyaday ani gabadheedaa wadatay.
Mayo, ha, intay joogtaa hooyo?
Umulay kasoo bixinaysa.
Hooyo abaa intay joogtaa?
Australia ay joogtaa.
Gabadhana usoo qabsada.
May, sug macaan badan. Hooyo abaa intay joogaan? Hooyo abaa intay joogaan?
Hal su-aal le usoo qabsada.
Waa su'aal.
Hooyada.
Hooyo iyo abaayo, hooyada hadda la hadlayn iyo abaayo intay joogaan?
Manii jawaaba ininka.
Ha, hooyo intay joogtaa? Hooyada intay joogtaa?
Hooyaday ma joogto, hooyaday vacation ku baxday. Ani hooyaday Gaarisay degan tahay, walaashay cunugii horeeta ay kusoo
Hadda hooyo intay joogtaa? Hooyo intay ku sugan tahay hadda?
Australia.
Australia.
Mareykanka ma Australia.
Australia iyadii abaayada.
Had walaashay xagga degan, walaashay umuleysa, iyadaa wadatay.
Ha, marka hooyo iyo abaayada iyo Australia joogaan.
Way fahantay.
Ha, waa mahadsan tahay abaay.
Haa, laakiin ani maanta waxay ii qaban karaan malaha.
Loo soo diray visa vacation ah, way tagay, soo noqon.
Visa Vacation ay ku baxday, way soo laabanaysaa hooyadii September kanba, mii fahanti? Marka aniga caadadan la joogo Waxaa isbitaalku aada.
Anaa reer Kenya. Fiiri baa Gabadhaa raadinaysa qurxay, fiiri hoosa maanta dhakaasagaysa salaamaya. Horta kulligan waa idin salaamaya. Anaa reer Kenya, waxaa ku weydiinaa gabadha markay dembiga kaa gashay.